Jaamacad baa lagu geeyey, waad ka soo baxday, wasaarad baad iska doonaysa, agaasimaad iska doonaysa. War ma waalanta? Kii SNM generaalka abaa fadhiya aan midh haynine oo $100 qaadanaya. Adna intaad maanta kuwii adiga dalkan inaad wax barata ku gaadhsiiya maanta iska wada fadhiya. Fikraddu way fiicanta. 20 dhallinyaro ah, 20 dhallinyaro ah haddaad 100 100 dollar isku darsataan waa $2,000. Hudheel kala jiidan, afar hudheelo kala jiidan baad habeenkii, oo habeenkii keliya wax laga iibsado, oo magaaladaba habeenkii shida, oo magaaladaba habeenkii siraadiya, oo duniduba isugu timaado ayaad samaysan kartaan. War yaa idinku yidhi, yaa idinku yidhi 10,000 oo dollar baa wax lagu furtaa? War yaa idinku yidhi 200,000 oo dollar baa wax lagu furtaa? $100 haddaad haysato ganacsadaadna taa, wallahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa igoo ganacsadaata. Oo maad fadiirad samaysid, oo maad cunto inaad maskaxdaada ka keentid samaysid. Wax kasta cuntay noqdaane. Ummada maxaa iibsataa? Ummada cunta iibsataa. War inanka yara 2000 oo shilin haysta ayaad ka iibin kartaa xabad yaroo kimis oo aad baad dhexda u gelisi. War quraac baad iibin kartaa. War yaa idinku yidhi dhulkiina waxa weeye waa waxba ma yaalaan? War ma og tihiin, war ma og tihiin malaayiin qof oo idin caawinaysa inay jirto? Ma laga yaabaa baasta yar, nafar yar oo baasta ama digaag yar oo aad shiishid ama hilib yar oo aad suqaarisid, ma laga yaabaa rag xitaa aanad filan inta kugu soo baxaan inankaagaa yara kartida halkaa inuu $1000 kaa siisto, xabad roodhiyo sandwich inuu $1000 kaa siistaa dhici karta, suu adiga kuu dhiirigeliyo. War dad goba iyo dal goba baynu haysanaa, dad goba iyo dal goba ayaynu haysanaa, waynaan garanaynin. Runtaan idiin sheegayaa, annagu qurba waxba kuma hayno, guryahaasaanu fadhinaa, jaanisna uma helno. Waa xamaal tag, soo noqo, gurigaaga soo fadhiiso. War adug sawdiga intaad iska baxday maqaaxidaa tegaya, sawdiga halkaa iska maraya, sawtan caafimaadkaaga aanad u baqinin. Sawt dunidani sidaad moodaysaan maaha, dunidani sidaad moodaysaan maaha. Waxaad wax ku tihiin dalkiinna. War dalkiinna haddaydaan ilaashanin meel gaadhi mayno. War haddaynaan inagu fadhiga ka kicin meel gaadhi mayno. War bariis baynu beeran karnaa, war wax kastaynu beeran karnaa, war dhallinyaradii dalkaynu nahay. War haddaynaan inagu fadhiga ka kicin, habeenkiina aynu xaragoona, dee maalintiina shaqaysano. Adduunku wuxuu ku hormaray habeenkiina waa la xaragoodaa inta fiidka iyo galabnimada, maalintiina waa la soo shaqaystaa. Beer fashaya, dhagax la soo baxdaya, irsaa in Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab. Aad u dhaqaaqdid, wallaahi bilaahi tallahi waad barkaysa. Xamar waa tagta, maxaad qabanaysaa? Maxaa kaa yaal? Ma annagu baad caloosha maalin walbana hurin. Aqoon-yahankii Isaaq waa la dilay, shiikhoodii waa la dilay, hablahani qaraxu ku dhacay baa maanta ay wada sakaraada. Inanta yaraa Raxma yar iminka waa naafo, caloosha oo dhan baa qalan, waxba cidi uma qabanin. Toddobadii hablood ee 11-ka qof ee dhaga qaraxa inagaga dhaawacay beriga xildhibaanada la dooranay waa wada dhaawac hableen. Dowladdeenu ma oga, inagu ma ogin. Raggii qaraxaas ugu dhacayna maalinta xildhibaan noqdeen baa ugu dambaysay, dib umay soo salaamin. Haye, waxa weeye ummadda reer Somaliland iimaan wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Dal baynu haysanaa, dad baynu haysanaa wanaagsan oo gob ah, dal baynu haysanaa sharaf badan oo karaamo badan oo Ilaahay ilaaliyey. Waxaynu Ka dhalannay dad aad u naxariis badan oo aad u qiimo badan baynu nahay haddaynu nahay ummadda reer Somaliland.
Dad aynaan garanay oo la dhaqan ahayn oo maanta aad arkaysaan meel walba dhaqan xumadooda iyo waxay meel walba ka yihiin. Ilaahay kuwa inaynu wax la yeelanno iyo inaynu u dhowaanno Ilaahay baanu ka magan gelayna. Waxaan ugu baaqaya anigoo ku hadlay afka qurba joogta dhammaan ummadda reer Somaliland, cid kasta oo joogta Soomaaliya una dhalatay gobollada waqooyi ee Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, iskaga soo baxa bishaa Ramadaan intaanay bilanin, ka soo baxa qof walowba.
Aad uga soo bixi lahayd falowgeed qabo. Taasi waa qodob. Xasan Gurguurtana midh baanu sheegaya. Xasan Gurguurtow, waxaan kuu sheegayaa, annaga inankayagu Ikraan Tahliil noqon maayo, Yiriisowna noqon maayo, Jenaraal Galaalna noqon maayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii iyo Cabdi Cawaale Qaybdiidkiina noqon maayo. Raggooda kabaa lagu aasay. Annaga Isaaq baana la yidhahdaa. Xamar waa laga ooyaya, annaguma calaacallo. Billion of billion baanu nahay wada aqoon-yahana. Kaayaga waxa weeye koorta geela qoraa 100 halaad buu leeyahay annaga ee miyiga jooga. Kaayaga magaaladana daaba hadalkiisa. Dad annaga Ilaahay aqoon iyo karti intaba isugu daray baanu nahay haddaanu nahay ummadda reer Somaliland. Muqdisho waa laga ooyaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi umuladoox baa dhacaya. Waxaanse kuu sheegaynaa 24 saacadood gudahood meydkii waa inaad nagu soo gudbisaa. Haddaadse meydkaa soo gudbin weydo oo aad meydkaa disha, annagu caddaynna uma baana, ciddii naga dishana waa garanaynaa, beentiinna iyo faatabakhdiinnana annagu dhegaysan mayno. Haddaad meydkaa 24-ka saacadood ee foodda inagu soo haya aad keeni weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qabiilo dhan baa ooyaya. Adigu waxaad ka hadlaysaa Muqdisho, magaca Hawiyaa ooyaya oo Ilaahay igu ogi, oo waxaa ka dhacaya wallaahi xasuuqi Ruwaanda ka dhacay baa ka dhici, Ilaahay baa igu og. 24 saacadood gudahoodna meydkii baanu kaaga fadhinaa. Inangumeed yow inangumeedku dhalay meeshuu Abgaal ku noolaan lahaa iyo Habargidirna waa lagaa doonaya. Abgaal iyo Habargidir meesha ku noolaan lahaayeen ay ku badbaadi lahaayeen waa layska rabaa, waa layska rabaa. Silent killer baana la yidhahdaa annaga, snake baanu nahay haddaanu Isaaq nahay. Maa Isaaq ooyaana ma jiro. Ka ooyi doonaa waa adiga, ka masaajidada tegi doonaa waa adiga, ka diyaarad xitaa diyaaraddaadaanu qarxinaynaa. Ilaahay nagu ogi. Diyaaradda aad u disheen darteed, qasaman wa rabbulcadiim, haddaanaan diyaarada Soomaali afkaa ka joogto aanaan dhulka afka u gelinin, been baanu idiin sheegay. Ya diyaarado dhan oo soconaya haddaanu afka dhulka u gelin weyno, been baanu kuu sheegnay. Carwakaasa Soomaaliya qof dambe ha ka dhoof, car madaxweyne dambe ha dhoof. Hadday hooyadiin rag dhash waaba tiyaad haddana Somaliland isku sii dirteen. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay dagaal u diyaargarooba, dagaal u diyaargarooba. Soomaaliya maanta gacantaynu isa saaraynaa, walaaladan Itoobiyana jaaniska waa ka faa'iidaysanaynaa, isqabsiga ay Etoobiya haysatana waynu ka faa'iidaysanaynaa. Waxa weeye Etoobiya annagaa odhanayna nimanka annagaa baabiinayna, annagaa nimankaa burburinayna. Adigu hubkaiyo diyaaradaha nasii, calanka Somalilandna nugu qor, noo soo daa annaga. Waa jaaniska ugu wanaagsan aynu maanta ku baabiin karno, waana inaynu ku tallaabsannaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsaa badan la waynu Addis Ababa ka dega saacadaha fooda nagu soo haya si deg dega. Abiy Axmedna waxaan leeyahay waa inaad nagu soo wareejisaa hubka iyo diyaaradaha iyo ciidan weliba.
Ciidankan annagana 500,000 oo ciidan aad noo xaraysa oo deg dega, si deg dega waa inaad 1 milyan oo ciidana aad noo xaraysaa. Hubkan iyo ciidankan aan haysanana waa inaad na siiso. Diyaaradaha wax duqeeya iyo gantaallada iyo hubkan na sii. Haddaanu Soomaaliba ka soo dhalaali weyno, been baanu kuu sheegnay. Haddaanu dadkaba ka dhigi weyno, wax Etoobiyaan iyo wax Somaliland dara wax u dhaxayn karaaba ma jiraanba totalisba. Ummaddana waa inay laba dowladood noqdaan, Somaliland iyo Etoobiya bes. Wax la yidhaha Soomaaliya maba jirtaba, maba jirto. Waa inay hawada ka baxdaa. Waa inay Xasan Sheekh Maxamuud fiilada intaan ka soo qabanno deldella har madaxa rasaas kala dhacno, isaga iyo hooyadiiba. Waxaan leeyahay hawsha ha la galo, ha lagu dhaqaaqo. Waxa weeye maanta waa barteeni, maanta halkay tahay baynu ka qaadaynaa. Jaaniska ayaynaan beerdarayaynin, jaaniskii ugu wanaagsanaa baynu haysanaa. Waxa weeye xulufo deg degana waa inaynu helno. Ruushka waa inaynu keenno, Taiwan waa inaynu diyaarada nidhahnaa imika nasii ilaa 10 diyaaradood oo wax duqeeya. Waa in madaxweynuhu si deg dega Taiwan, maadaamaynu u godob gallay Chinana oo hadduu doono Soomaaliya xaggan soo mari doono, waa Etoobiya gacanta ku haysta China oo Chinuhu ah dad la aamina aanu ahayn. Waa inay Taiwan deg deg diyaarada iyo maraakiib dagaal inoo siisaa. Si deg degana waa inaynu hawshan u gallaa. Waana inay xeeldheerayaal inoo keenaan khibrad leh oo deg deg ah oo kuwa hawada baabiya, hawada qarxiya, ee diyaaradaha qarxiya, wax walba qarxiya. Nimankan waa inaynu maanta dagaal ku kala baxnaa. Nimankan waa inaynu hantaadhubla ku ridnaa. 33 sannadood dagaalkii ay nagu soo qaadeen ee waxaweye Somaliland ku soo qaadeen waa inay eedaan. Haddama garateen? Marka dhammaantiin waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad ku aragtaan qof Hawiye ah, madaxa ka gooye, guba, dila, naag hadaynina, nin hadaynina. Meel kastoo aad ku aragtaan naaraha ka waraabiya, ha u naxariisanina, wanaag inagama dhexeeyo. Meel kastoo aad ku aragtaan nolosha ku guba. Sida ay raggeenna u dileen ee dadkeenna u dilayaan, waa inaad innagana dalkeenna aanay nabad ku ahaanin. Jaamacadaha kuwa jooga waa inaad wada googoysaan, kuwa shaqaalaha waa inaad jarjartaan. Wax aad u dhaaftaan dadka yaani jir, wax aad u dhaaftaan yaana jirin. Qaniya qaniye kaa goysa. Haddayna nimankaa xanuujinin, haddaan nimankaa guri walba laga ooyin, haddayna nimanka weliba haddaynu leyno xitaa cidi sogaamayso. Haddii aan layno cid ogaanaysaa ma jirto. Qofka reer Somaliland doona inuu sheega, isaga laftiisana madaxaynu ka goynayna. Habeen walba toba toba baynu ula baxaynaa, qun yar baynu madaxa ka goynayna, waa aasina. Reerkooduna meel waqooyi meel la yidhahdo joogay, dee xaguu ka joogay waqooyidii? Waaba intaaba waqooyi meel la yidhahdo joog bari inayna inaga joogto waa yeelkadeed. Talomajin bay noqota mise way taariibtay? Waaba intaaba. Diyaaradaha marka haddii diyaarada Muqdisho ka yimaadaan transit ku yihiin, ha la galo, ha laga soo saaro. Ma garateen? Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa. Somaliland ha noolaato, qarankeennu ha noolaado, Ilaahay qarankeenna ha barakeeyo, nabad iyo barwaaqan qarankeenna u rajaynayaa. Doorashada waxa weeye haldheeri iyo labaatanka iyo waxana waa iska dhammaanaysaa. Waxa weeye dalkeennu waa nabad, dadku waa nabad, doorashaynu u jahaysanay. Doorashada iyo dagaalka labadaba waa wadaynaa. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland ee qabyaaladan iyo balaayadan inaga dhexdeena joogta bal inaga yara dhiga. Dalkeennu dagaal buu ku jiraa, doorashadii ku heshiinay. Ee madaxdeennan aynu caayaynana ha la joojiyo. Odayaashan madaxda inoo ah, ama xisbi ha noqdaan, ama wasiir ha noqdaan, ama madaxweyne ha noqdaane, war bal aan joojinno oo aan cadowgeenna eegno, oo sida nin waliba ninkiisa u wato aan eegno, oo waxa weeye innaga dhaleexa qaadkan aynu isdhaleexa qaadayno ee aad mooddo inaynaan dalkaba lahayn, ee aad mooddo inaynaan rajaba dalkeenna ka sugaynin, ee aad mooddo inaynaan dibba usii noolaan doonin, aynu u hadlayna ee u socono.
Warniyo bal aan joojinno, aan joojinno, aan dib isugu laabanno. Qarankayna deeqa. Haddii Cirayna hogaamiyo iyo hadduu Faysal ina hogaamiyo iyo hadduu Muuse ina hogaamiyo, innaga qarankayna deeqa, qaranka ina deeqa. Macna Garxajis kuu samayn maayo, macna Arab kuu samayn maayo, macna Samaroon kuu samayn mayso.
Macnaa Ciise kuu samayn maayo, macnaa Habar Jeclo kuu samayn mayso, macnaa Ayub kuu samayn, Isaaqoo dhanba macna kuu samayn maayo, Samaroon macna kuu samayn mayso, Harti macna kuu samayn maayo, Ciisena macna kuu samayn maayo. Ee waxa weeye nimanka kale Dirna macna kuu samayn maayaan. Waxaa macna kuu
Qarankaaga sharaftiisa, magaciisa, ilaalintiisa iyo adigu inaad noqoto muwaadin. Dunidu way isbeddeshaa. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradiina maanta aan halkan ka hadlaya, aanu media ku wada jirna, barri inaynu madaxdii dalka nahay baa suuragala, hogaamiyayaashii ummaddan inaynu nahay baa suuragala. Ilaahay baa qof walba wuxuu u qoro, nin walba waa soo kacaa, waa soo kufaa, laakiin waxa weeye bal aan wax la hadhno, aan wax la hadhno muhiimadda, aan wax la hadhno, aan qarankeenna iyo magaceenna aan ilaalino, aan ilaalino. Innagu 100,000 oo sannadoodoo soo socota waxaynu ku dagaalanay, waxaynu cunnay, waxaynu samaysanaba waa haysanaa. Cidna uma baahnin, Ilaahay mooye cid inoo baahan ma jirti. Inagunba iyagaa dadku inoo baahan, inagu cidna uma baahnin. Kuwii Dhulbaantay inaga tega waa kuwaa maanta baabasiirtu ku wada dhacday, ee naftu wada hayso, ee wada tabcaanka ah, ee maanta wada dawarsanaya, ee dhakhaatiir waayey, ee waxba aan haynin, waa kuwa. War ninkaa taga oo tanaada lawaa, ninkaa taga oo tanaada lawaa, waa kuwa maanta isku soo wada daray. Maxaan caradii goobtiyo hadiyalakiyakay Hargeysa ciil ala Hargeysa ciil, waa kuwa Hargeysadaa wada haya ee dadka noocaasa. Maxay markaa hore waalay? Waxay cabbaan iyo waxay cunaan bay waayeen. Maxaan cunaa, maxaanu dhunta marinaa, maxaanu cabnaa? Waxba maayaan, waa balanbalya bayof. Dirays baa ku wada qalay, dirays waa dadaa weligood dirays xidhanin ilaa 1812-kii ilaa maanta weligood dirays may xidhanin. Dirays bay maanta wada xidhan, mid walba dirays u saalay, aad moodo inuu xabadda ka celinayo, aad moodo inuu lacag siinayo. Kuuq kuuq, waarya, waa wallaahi, waa billahi, waa tale. Cinjir baa ku gashay dirayska, cinjir, wax kale iska daa, cinjir baa dirayska ku gashay. Ka aragtaaba dirays u sitaa waqiiq. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi, waqiiq. Warya, waa waxa noocaas. Waxa weeye haddaba adeerta Somaliland baa la yidhahdaa, Ilaahay baa karaameeyey. Warya, waa nimanka maanta kule Dhulbaahadda horta waa reer waalan, waa majnuuniin weeyaan. Inta soo istaagan ba kule Muuse Bixiyo badda ha iibinin, oo badda ma hooyadaabaa nala leh? Sawdiga adi magaaladaada Laascaanood yidhi nooga baxa, tollaayaa Daaroodey, midda kale yaa kaaga hadhaya? Adigoo dhangad ka fudud baad iska imanaysa, laakiin adoo lagu cadaabay oo lagu ciqaabay oo ba'ay oo hoogay oo abaari ku dishay oo gaajo ku dishay oo rogmaday oo adigu is cunay aan waxba ka noolayn oo qolfoofaad imanaysa. Annaguna jeelka inta kadhayna jeelkaan kugu gurayno, waayo weji maanta Somaliland ku yaalla ma jiro. Reality baan kuu sheegaya. Ummad Isaaq ladhaa maanta odhanaysa daayana ma jirto, waayo adba dadkaagi kamaad xishoonin, dalkaagina kamaad xishoonin. Haddama garata marka reerkaa majnuunkaana ta kole dhulba Hawiyaha waa dhaamaan, ha iska waalaadaane. Hawiyaha xayawaanka ah dee waa dhaamaan, walow iyaguba ay dad qalatooyin yihiin oo waa wax iyaguba aanay naf iyo nasiiro toona lahayn, oo waxaanaba iyaguba ay dad qalatooyin yihiin oo wax dee gun maalin ciidan yaroo meel wax yaroo annagu dhexdayada waxaanu isu geysanay jaanis yar helay, waa gun maalin jaanis heshay moogta. Gooja Caddu kole, Gooja Cadda maanaa hooyadana allaa ku yaala adigaa leh. Gooja Cadda ma Isaaq baa le? Waa magaalo Dhulbahante, waa Lascaanoode. Gooja Cadde, Gooja Cadde iska odhan, yacni isaga damiir xumadiisa inuu Gooja Cadde isagu leeyahay ma aaminsana, ina Isaaq leeyahay aaminsan yahay. Dee waa run, adaa isiyaanaa leh, waana kaa qaadaya, because adaa ii saxeexay dee Gooja Cadde inaan leeyahay. Meel walba adaa Gooja Cadde la taagan. Isaaq baan Gooja Cadde ka qaadnay. Gooja Cadde ma magaalada adigu hadleed baa mise magaala anigu aan lahaa? Waa meelaan yaraa deganeed, laakiin dhulka waa Somaliland. Taasna adaa iska saxeexay, adaa godis sii geliya, adugu qabri adaa isu sii qoday. Marka ani wey waxaa leeyahay Somaliland ha noolaato meel kasta joogtan. Fideogaygaa share gareeya, cid walba gaadhsiiya, ummadda reer Somaliland oo dhan gaadhsiiya. Idaacadda Amiir TV follow gareeya. Idaacadda marna Nimcaan baa hogaaminaya, marna anaa hogaaminaya. Wariyayaashu waa badan yihiin idaacadda. Waxa weeye iminka waxaan shaqaalaysiinaynaa ilaa shan wariye oo kale. Si joogta ah waxaad halkan ugala socon doontaan saddexda waqtiba subaxdii, Iyo duhurkii iyo habeenkii idaacadda warkeeda aad halkan kala socon doontaan, Amiir TV. Markaa qof kasta oo reer Somaliland, inta badanna waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa horumarka dalka iyo wariyayaasha. Waxa weeye halkaas waxaanu samayn doonaa wax aada u weyn. Marka si toosa TV-ga ugu xidhnaada. TV-gana waxaa le Somaliland iyo waxa weeye ummadda muslimkaa, laakiin iyo dee dadka caadiga ah, dee Soomaalida caadiga aadi ee aan dee qadaadweynta ahayn iyo dadkan bahallada ah, ee dadka bahallada ah idaacaddan waxa weeye waxba kuma laha. Laakiin shaqaalaha inta kale, shan qof oo shaqaalaha ayaa idaacaddu qoranaysaa. Sifiyadiina waad noo soo gudbin kartaan oo shan wariye, iyagana laftooda waa qaadanaynaa haddaanu nahay TV-ga Amiir TV. Sidaa taana intaana waa wargelin. Shan qof oo ayaanu qaadanaynaa oo shanta gobol ee Somaliland kala jooga. Laba qof oo ka baxsanna waa adigu imanka afar qof oo kale waa wadaan barnaamijka. Marka TV-gana si weyn ula socda. Xaruntiisa guudna waxaanu ka dhigi doonaa dalka Nairobi iyo Hargeysa. Labadaa meelood baanu labada xarumood ugu waaweyn ee TV-ga ka dhigaynaa. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay Somaliland guul, sharaf iyo karaamo, qarankeenu ha waaro, ha jiro, ha joogo, aan hore u soconno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.